Sharciga dembiga jinsiyada waxa uu dood iyo buuq ka dhex abuuray baarlamaanka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uuna noqday kan loogu hadal haynta badan yahay ee ka taagan baraha internetka. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya ayaa sanadkii 2017kii horkeentay Golaha Wasiirada. Xilligaas golahu sharcigan waa ay meel mariyeen. Baarlamaanka Soomaaliya oo in muddo ah horyiil sharcigan ayna diideen ansixintiisa, waxa ay ku tilmaameen mid diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed babaal marsan. Sharciga doodiisa waxaa dib u soo celisay Marwe Sacdiya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, oo madan looga hadlaya arrimaha dumarka ka sheegtay inay sharcigan ansixi doonto ayna horgeyn doonto golaha, haddii kale ay ka tegi doonto magaalada Muqdisho.
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadayaa ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo hor.
Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaankii 10aad, Injineer Muudey, oo cod dheer ku akhrinaya aayadaha Qur-aanka Kariimka ama ku daliishanaya, ayaa waxa uu sheegay in sharcigan uu baalmarsan yahay shareecada Islaamka, marnaba aysan raalli ka noqon doonin in baarlamaanku uu ansixiyo. Haddaba maxaa keenay in laga xajiimoodo ama la diido sharcigan? Bulshada Soomaaliyeed caade iyo dhaqan toona uma lahan in laga hadlo arrimaha la xiriira jinsiga, taa oo keentay in laga diido sharcigan. Hindise sharciyeedkan qabyo qoraalka ah oo ka kooban 51-ka bog loona fahmi kaliya inuu ka hadlayo kufsiga, balse ku saabsan jinsiga oo idil sida ku cad magaciisa. Madmadowga ku jira erebixinta, taa oo keentay in qofba sida uu doono uu u fahmo. Tusaale, faldambiyeedka la xiriira qofka, sharcigu waxa uu adeegsanayaa ereyga qof, kaa uusan kala caddayn lab iyo dhidigto uu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah ereyada dooda badan dhaliyay ee ku jira sharcigan in wiilka iyo gabadha isqabaa ay wax dhex maraan si ogolaansho la'aan ay tahay dembi. Dhaqanka Soomaaliyeed, dumarku caado uma lahan inay ka hadlaan arrimaha la xiriira jinsiga, taa oo ninka uu waddadu doono u mari kara gabadha uu qabo. Taasna sharcigu waxa uu ka dhigayaa faldambiyeed. Doodda sharcigan waxa ay kasoo bilaabatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Marwe Sacdiya, oo ka hadlaysay madal looga hadlayo arrimaha dumarka. Marwe Sacdiya ayaa waxaa la sheegay inay ka laabatay aragtideedii hore ee ahayd ansixinta sharciga la xiriira jinsiga. Waxa ayna hadda sheegtay inay horkeeni doonto baarlamaanka sharci kale oo la yidhaahdo sharaf dhowr. Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo hadlaya ayaa waxa uu yiri: marnaba suuragal ma noqonayso in wax aan waafaqsanayn shareecada iyo dhaqanka Soomaaliyeed lagu ansixiyo baarlamaanka Soomaaliya.
Wax aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, dastuurka dalka, heer hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka, baarlamaanka lama horkeeni karo.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxa uu hoygiisa ku qaabilay oo booqasho iyo salaan ugu yimid qaar ka mid ah guddoonada baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka, sida gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay ama u ballan qaaday inay wada shaqeyn dhow la yeelan doonaan guddoomiyeyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada ka jira dalka. Xildhibaanada waxaa caado u ah inay saldhigtaan magaalo madaxda ay dowladdu ku shaqeyso, taa oo keentay inaysan u laaban deegaanadii laga soo doortay oo aysan gaarsiin adeegyada dowladda. Gudoomiyaha Howlaha Guud, Gaadiidka, Ganacsiga iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha, Xildhibaan Aweys Axmed Sandheere, iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa booqday deegaanka uu kasoo jeeday xildhibaanku ee ka tirsan gobolka Nugaal. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay inay furayaan dayactir lagu sameynayo boholada ka dilaacay dhuldaaqsimeedka Xudur.